Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibadeyda sharafta leh ee halkan iga dhegeysanaya. Halkaad iga dhegeysanaysaan waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye iyo baraha bulshada. Maanta waxaan idin dulmari doonaa dhacdooyinkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka. Qodobada wararkeena aynu ku qaadaa dhigi doono insha Allah waxaa ka mid noqon doona xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka guud ahaan. Waxaynu eegi doonaa magaalooyinka xaaladoodu ay aadka u xun tahay dhanka coronavirus, islamarkaasina khatarta coronavirus ay aada ugu sii kordhayso. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa magaalooyin iyadu xaaladoodu ay hoos usoo dhacday, islamarkaasina xanuunka coronavirus uu kasoo yaraanayo. Guud ahaan gobol gobol ayaynu eegi doonaa, gobol kasta iyo magaalooyinka khatarta ah ee markaasi xaaladooda ay aada u xumaanayso. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa arrimo siyaasadeed oo xaaladda coronavirus ka dhashay iyo qaabkii loo xakameyn lahaa. Haddaynu ku bilowno maanta ama 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, waxaa la diiwaangeliyey 4700 oo xaaladood oo cusub oo xanuunka coronavirus ah, sida uu qoray maxadka Robert Koch ee cilmi baadhista ee xukuumadda dalkani Jarmalka. Haddaba haddaynu eegno tirooyinkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xaaladda xanuunka coronavirus ee dalka Jarmalka, tirooyinka la diiwaan geliyey, dadka uu xanuunka ku dhacay, dadka kasoo caafimaaday iyo inta qof ee u dhimatay ilaa iyo markii uu xanuunka coronavirus bilowday, waxa aanu ku eegeynaa warbixinteena. 320,829 ruux ayuu xanuunka coronavirus ku dhacay tan iyo markii uu ka bilowday gudaha dalkani Jarmalka. Waxaa xanuunkaasi uu ku dhacay kadibna kasoo caafimaaday 2703, maidhahdee 273,700 oo ruux ayaa kasoo caafimaaday kadib markii uu xanuunka coronavirus uu ku dhacay. Waxaa ugu geeriyooday xanuunka coronavirus tan iyo markii uu ka bilowday gudaha dalkani Jarmalka 9609 ruux. Waxaa jiray, sidaan warbixinteenii maalintii shalay aan idinku soo gudbiyey, in ay jiraan magaalooyin waaweyn oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalkan Jarmalka oo xaaladooda xanuunka coronavirus ay aada u xun tahay, islamarkaasina ay marayaan meel khatara, islamarkaasina ku jiraan magaalooyinka khatarta ah. Magaalooyinkaasi ayaa waxa ay kamid ahaayeen magaalooyinkii shalay kulanka la qaatay Angela Merkel ama kanselarka dalkani Jarmalka. Magaalooyinkaasi oo ahaa 11 magaalo, sidaan warbixinteenii shalay ku xusnay, ayaa waxaa halkaasi go-aano laga soo saaray ahaa haddii magaalooyinka xaaladooda xanuunka coronavirus ay xumaato in ay sharciyo adag soo rogi doonaan. Haddaba magaalooyinkii kulankii shalay ku jiray, sidaan idiin sheegay, saddex magaalo ayaa markaasi maalintii shalay ahaa xaaladooda ay xumayd. Maantana magaalo cusub ayaa kusoo kordhay. Haddaan saddexdii magaale hore aan maalintii shalay ahaa idiin sheegay dib idiin xasuusiyo, waxaa ka mid ah magaalooyinka Berlin, Frankfurt am Main iyo magaalada Bremen. Waxaana maanta kusoo korodhay oo magaalooyinkii 11ka ahaa ee kulanka la qaatay Angela Merkel, islamarkaasina ay isku raaceen sharcigii maalintii shalay ahaa ee xanuunka coronavirus, kusoo biiray magaalada Cologne. Magaalada Cologne ayaa waxay noqonaysaa magaaladii afraad ee kamid ah 11kii magaalo ee shalay kulanka la qaatay Angela Merkel. Afartan magaalo ee kale ah Berlin, Frankfurt am Main, Bremen iyo Cologne ayaa waxa ay ku jiraan magaalooyinka xaaladda xanuunka coronavirus ay aadka u xun tahay. Waxaa inoo soo socdaa guud ahaan magaalooyinka ku kala yaala 16ka maamul goboleed ee dalkani Jarmalka aynu midhmidh u eegi doono, balse aanu haddaynu warbixinta saddexdan magaalo iyo magaaladan cusub ee afarta ku noqonaysa aynu eegno maxaa dhici kara, islamarkaasina maxay yihiin go-aanada laga filan karo magaalooyinka Berlin, Frankfurt am Main iyo Cologne. Waxaa laga filanayaa in sharciyadii la isku raacay ee ay ka midka ahaayeen in ay macquul tahay in magaalada gudaheeda maaskaraha sharci laga dhigo, in hoteelada waqti go-an la xidho oo islamarkaasina waqtiyo cayiman loo qabto, in iibinta khamriga habeenkii la mamnuuco iyo sharciyo kale oo aanu maalintii shalay ahaa warbixinteeni ku xusnay. Haddaana daawanna aad iminka dib u daawan kartid, ayaa macquul ah inay magaalooyinkaasi ka hirgalaan, walow ay warbaahintu maanta qoreysaba in magaalooyinka qaar sida Berlin, Bremen iyo Frankfurt ay sharciyadaasi qaarkood ay ba.
Bilaabeenba hirgelintooda, balse wixii warbixino oo cusub ee xaaladaasi kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa iyo weliba hirgelinta sharciyadaasi goorta ay bilaamayaan. Haddaba iminka waxaynu eegeynaa magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan magaalooyinka 16-ka maamul goboleed ee dalkan Jarmalka ee xaaladda xanuunka coronavirus ay xun tahay. Haddaynu ku bilowno magaalooyinka, aan idhaahda gobol gobol ahaan, gobolka Baden-Württemberg haddaynu ku bilowno, waxaa xaaladeedu xun tahay magaalada u dhow caasimada gobolkaasi Stuttgart, magaalada magaceeda la yidhaahdo Esslingen ayaa xaaladda xanuunka coronavirus aada u xun tahay, waana magaalada keliya ilaa hadda xaaladeedu xalka ugu xun ay marayso ee guud ahaan gobolka Baden-Württemberg, islamarkaasina liiska magaalooyinka xaaladoodu xun tahay soo galay. Gobolka Bayer waxaa ku jira saddex magaalo oo kale ah Fürstenfeldbruck, magaalada la yidhaahdo Memmingen iyo magaalada la yidhaahdo Rosenheim ayaa iyaguna gobolkaasi Bayer ku jira liiska magaalooyinka xaaladoodu aadka u xun tahay. Gobolada kale ah Berlin iyo Bremen iyagana caasimadahooda, maadaamay labadaasi gobol ay yihiin gobollo iyagu isla magaalada uun ah, iyagana waxay magaalooyinka gobolka Berlin, waa magaalada Berlin ah, ayaa iyaduna liiska magaalooyinka xaaladooda ay xun tahay ku jira. Dhanka Bremenna sidoo kale magaalada Bremen ayaa iyaduna xaaladaasi xun liiska lagu daray. Haddaynu gobolka Hessen eegno, magaalooyinka xaaladoodu xun tahay waxaa kamid ah magaalada Frankfurt iyo magaalada Offenbach. Waa Frankfurt am Main iyo Offenbach am Main oo isla gobolkaasi Hessen ah ayaa iyaguna xaaladoodu xun tahay, islamarkaasina liiskaasi xagga hore kasoo galay. Gobolka Niedersachsen haddaynu eegno, magaalada la yidhaahdo Cloppenburg ayaa iyadu liiska ku jirta. Sidoo kale magaalada Grafschaft Bietigheim ayaa iyaduna gobolkaasi Niedersachsen liiska loogu daray. Magaalada kale yidhaahdo Wessemarsch ayaa iyaduna gobolkaasi Niedersachsen ku jirta. Waa saddexdaasi magaalo gobolkaasi ayaa iyaguna liiska kusoo biiray. Gobolka Nordrhein-Westfalen oo ah gobolka ugu magaalooyinka badan leh dhanka xanuunka coronavirus, islamarkaasina ah gobolka ugu dadka badan leh dalkan Jarmalka, ayaa magaalooyin fara badan xaaladoodu ay aada u xun tahay. Maadaama gobolkani magaalooyin waaweyn oo badan uu leeyahay, islamarkaasina magaalooyinkoodu ay aada isugu dhow dhow yihiin, ayaa waxay sababi kartaa in isu socodka iyo isdhexgalka magaalooyinkaasi, isqaadsiinta iyo isugudubkooda uu sababi karo in xaaladda xanuunka coronavirus ee magaalooyinkaasi ay aada u xumaato. Haddaba gobolka Nordrhein-Westfalen magaalooyinka liiska xagga hore kaga jira waxaa kamid ah magaalada Essen, magaalada Hagen, Hamm, Herne, Cologne, Recklinghausen, Remscheid, Solingen, magaalada la yidhaahdo Unna ama iyo Kreiskeeda iyo magaalada Wuppertal ayaa iyaguna gobolkaasi Nordrhein-Westfalen liiska hore kasoo galay. Haddaba magaalooyinkii xaaladoodu ay xaadka u xumayd islamarkaasina liiska hore ku jiray intaasi ayay ku eegyihiin. Haddaynu eegno magaalooyinka xaaladoodu ay hore u xumayd balse iminka xaaladoodu ay soo degayso, waxaa kamid ah magaalada caasimada u ah gobolkaasi Bayer ee München ayaa leeyahay xaaladoodu weli may gaadhin halkii liiska magaalooyinka xaaladoodu xun tahay lagu dari lahaa, balse xaaladeedu weli ma fiicna inkastoo ay hoos usoo degayso. Waxaa jirta iyaduna magaalada Hamburg ayaa iyada lafteedu xaaladooda aada u xun tahay, balse weli liiskii ma aysan gaadhin. Haddaba waxaa jira warbixino kale oo soo baxaya oo dhanka siyaasiyiinta laftooda ay aada uga hadlayeen oo ah magaalooyinkan aan kor kusoo xusnay, goboladooda iyo magaalooyinkoodaba aanu sheegnay, ayaa waxa ay magaalooyinka kale iyagu aan liiskaasi ku jirin ay mamnuuceen in dadka ka imanaya magaalooyinka xaaladoodu xun tahay inaan laga karayn hoteelada, islamarkaasina intaan laga karayn ka hor la weydiiyo inay baadhitaan soo sameeyaan ama ay soo qaataan waraaq caddaynaysa inaanay xanuunka coronavirus qabin. Taasi oo siyaasiyiinta qaar ay ku micnaayeen inaanay u fiicnayn isu socodka bulshooyinka iyo weliba dhanka ganacsiga iyo shaqooyinka. Tusaale ahaan, haddii qof uu shaqo usoo aado magaalo kale kadibna uu hotel kiraysto, way ku adkaanaysaa inuu hotel kiraysto maadaama uu ka yimi magaalo xaaladeedu ay xun tahay. Sidoo kale warbixinooyin kale ayaa iyaguna jira isla xanuunka coronavirus quseeya iyo weliba sidii xal looga gaari lahaa, oo weli go-aanadaas iyo sidii loo maareyn lahaa xaaladda coronavirus ee dalkan Jarmalka ayaa aada u cakiran, iyadoo aan go-aan cad laga gaadhay inaan coronavirus loo ogolayn hadda kadib in dadka Bandow la geliyo, balse lagu xaliyo qaab kale. Qaabkii kale lagu xalin lahaa ayaa iyaga lafteeda shaki ka taagan yahay inuu xanuunka coronavirus gudubkiisa iyo faafidiisa uu hoos u dhigi karo iyo in kale. Wixii warbixina kasoo kordha, insha Allah, waa idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale warbixinaha warbaahinta dalka Jarmalku ay qoreyso ayaa waxay sheegaya in sanadka 2021-ka ilaa 22-ka ay jiri karto in shirkado badani ay kacaan, halka shirkado kale oo iyaguna ku yaala dalkan Jarmalkana shaqooyin ay u baahan doonaan shaqaalo fara badan, islamarkaasina dhaqaalahooda iyo hayntooda ay kor u kici karto. Magaalooyinkaasi iyo gobolada ay ku kala yaalaan, insha Allah, warbixinooyinka dambe ayaa idinkala socodsiin doonaa. Haddii aad ilaa hadda nala soo gaadhay oo warbixinteeda aad dhegeysanaysay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa shayga ugu dambeeyey oo ah muuqaalkan fadlan sii share garee, sii gaadhsii saaxiibadaada, islamarkaasina la sii wadaag asxaabta kale aad jeceshahay. Waa Axmed Baqayo ah wada idinka soo salaamayo, idin leh maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Intaan warbixin iyo war iyo wacaal aan maanta idin haynay intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu maalin kale iyo mar kale kulmi doono, maca salaama.